Qof qori wata oo aanan ka tirsanayn maamulka hadduu dhex yimaada, waxaa waaye waa qof shabaaba. Ciddii lagu arko maanta wixii ka dambeeyo, laamaha amnigana waxaan faraynaa in tilaabo sharci ay ka qaadaan. Ciddii oo doonaysa inay maamulka intay laaluushto, laaluush u keento oo dhuloon lahayn u xukmiso, taasi dhici maayo. Horena noogalama baran, haddana nagala sugi maayo.
Maamulka deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray maleeshiyaad hubeysan oo maalmihii lasoo dhaafay ku soo badanayay deegaanka. Maleeshiyaadkan ayaa la tilmaamay in ay lacago baad ah ka qaadaan dadka deegaanka, taasi oo uusan ka warqabin maamulka, iyaga oo falal amni darre ka wada deegaanka, sida uu sheegay maamulka. Gudoomiyaha deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdilcasiis Cusmaan Axmed Haraay, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka ayaa xusay inaan la aqbali karin qoray uusan ka warqabin maamulka in lagu dhex haysto deegaanka, islamarkaana ciddii lagu arko ay tilaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose baryahan dambe waxaa waaye xaaladihiisa waxaa ku soo badanayay niman oo ciidamo oo aanan dowladdana u shaqaynin, maamulkan aanan ka tirsanayn. Annagoo maamulka deegaanka Tawakal ah waxaan digniin culus u diraynaa qoray aanan maamulka deegaanka Tawakal u diiwaan gashnayn, ninaanan maamulka deegaanka aanan la shaqaynaynin, halkan kama shaqey karo, mana imaan karo, shaqana kama qaban kariyo. Deegaanka Tawakal waxaa ka howlgala boolis, waxaa ka howlgala nabad sugid, waxaa ka howlgala military. Maamulka deegaanka Tawakalna ma lahan ciidan gaara, ma lahan ciidankoo isticmaalo oo ama aniga staff ii ah ama deegaanka ka shaqeeya. Waa ciidankii qaranka, waa ciidankii dowladda. Qof aanan sharciyad u haysanin inuu deegaanka dhex joogo, qori ku dhex haysta asigoo macawis leh, isbaaro dhigta. Baryahan dambe waxaa nagu soo badanayay isbaarooyin, dadaa isbaaro dhigta iyo hebel aa meel taagnaa iyo arrimahaas waa nagu soo bateen. Raallina kama nihin. Wax annaga aan raalli ka ahayn, annaga nala shaqaynin oo maamul ka tirsanayn inaan aqbalnaana waxaa waaye waa nasiib darro waaye. Annaga naloo soo magacaabin inaan maanta aan isbaaro iyo qarnigii, maxaan ku dhahaa, 1996dii xilligii oo burburkii inaan dhiirigelinaa sax ma ahan. Waddanka dowladoo leeyahay, deegaanka Tawakalna waxaa ka shaqeysa dowladaa ka shaqeysa, dowladaa ka jirta. Qofkii raba inuu deegaankan ku noolaado wuxuu ugu noolaan karaa si nabadgelyo leh, si xorriyad leh. Qof qof u sheegi kara ma jiro. Dadaa baabuurta jidka loo istaagay, baadaa la weydiiyey dadkii oo waaxdan markiskaa la tagay, lacag baadaa la weydiiyey. Dadka deganna waa dad culumaa, meesha ardayda ay joogto wax lagu baro, ka kala yimaadeen qurbaha Soomaali daafaheeda kale, waxayna u yimaadeen nabadgelyada ee halkan ay ku haysteen. Maanta in nabadgelyada looga dheelo oo loo tago oo gurigii la dhisaayo lacag laga qaado, guri la dhisaayo amar oo annaga naga soo baxay oo guri la dhisaayo lacag laga qaadi karaa maba jirabo. Guri la dhisaayo lacag ka qaadan waxaana ku falaynin, gaari shacab leeyahay aan lacag in laga qaadaan raalli ka ahayn. Ciddii lagu arko maanta wixii ka dambeeyo, laamaha amnigana waxaan faraynaa in tilaabo sharci ay ka qaadaan. Nin qori leh hadduu jiro wuxuu noqon karaa nin maamulka la shaqeeya, nin maamulka og, amnigooda sugaya. Dadka shacabka halkan ku nool oo barakacayaal iyo iskugu jiriyo dad kale oo deegaanka degan waxay u baahan yihiin nabadgelyadooda la daryeelo, kor loo qaado u baahan maana in la dhibaateeyaa waxaa waaye waa raalli kama nihin, ayagana uma baahna. In shirkadaha jidka loo istaago, shirkadaha isgaarsiinta iyo korontooyinka wax walba la dhacaa, waxaa waaye wax aad u xun waaye. Raallina kama nihin, mana bogaadinayno arrinkaasu. Maanta wixii ka dambeeya waxaa waaye qof walba sharciguu maraa. Sharcigan cid ka weyn ma jirto. Sharciga cid oo maxaa Ilaahay maad ka gaartay oo farageli kartana ma jirta, cid sharciga ka sareysanana ma jirta. Qof walbana wuxuu maraa sharcigiisuu maraa.
Gudoomiyaha deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in maalmihii lasoo dhaafay deegaanka ay ku soo badanayeen isqabqabsiga deegaanka, isagoo tilmaamay in iyagu ay yihiin maamulka deegaanka, balse wixii muran ah shaqo ay ku leeyihiin maxkamadaha dalka, gaar ahaan kuwa gobolka.
Midda kale oo mar walba soo noqnoqda waxay yihiin arrimaha dhulka. Arrimaha dhulka deegaanka dacwooyinka ugu badan aa qaban waxaa weeyaan waa arrimaha dhulka. Annaga ka maamul ahaan qof dhul haystana dhul kama xukmi karna, Qof dhul aana haysanina dhul uma xukmi karna. Waxaa dhul xukmiya kana xukmisa maxkamad. Annaga waxaaba shaqo ku leenahay oo keliya in qofka dadka is haysta aan maxkamad u gudbino. Maxkamadaa go'aankaas iska leh. Haddii qof laga xukminayo iyo haddii loo xukminayo, go'aankaas maxkamaduu ka imaan karaa. Annaga ka maamul ahaan cidno aan dhul u xukumi karnana ma jirto, cidaa ka xukmi karnana ma jirto. Yaa waxba lagu kadsoomin ciddii oo doonaysa inay maamulka intay laaluushto, laaluush u keento oo dhuloon lahayn u xukmiso. Taasi dhici mee, horena noogalama baran, haddana nagala sugi maayo. Marka insha Allah arrimahaas waxaa waaye waxaan rajeynaa inay qabsoomi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka amnigana deegaanka waxaa waaye qof qori wata oo aanan ka tirsanayn maamulka hadduu dhex yimaada waxaa waaye waa qof shabaaba. Qofku waa inuu dowladda iyo maamulka ka tirsan yahay, waa daw. Inuu nin oo shabaabkii laiska dhicinayo inuu yahayna waa wax kale, laakiin ma jiraan. Saasayna noo ahaan insha Allah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ay saaxiib guuxa.
Ay life simple.
Iyo Haysa.
Tali. Maxaysa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Haysa.
Facebook page-kaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, share ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaa ma taqaannaa?
Haye.
Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank. Taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo. Waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Bank Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.